Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan xasuusinaynaa, haddii Ilaaha idmo, intaanan gelin mawduuca kacdoonka ka soo cusboonaaday Suuriya, duruufta iyo runtii guulaha waaweyn ay kacdoon wadayaasha Suuriya ay soo hoynayaan maalin maalinta ka dambeysa, saaca saacadda ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Intaana gelin ka horse, waxaan xasuusinaynaa inaan walaalaheen reer Gaza u ducayno, xaq bay nagu leeyihiin, iyo dhammaan intii dhaban iyo waddan kasoo dhibanoo muslimiinta ka mida, Ilaahay ha ka dulqaado. Haddaan galno marka Gaza, Suuriya waxaa ka dhacay kacdoon kii oo laba xoojistay, laba kacleeyey, si aan la malaysanin, si aan horey loogu sii talagelin. Guulo waaweyn bay soo hoyeen reer Suuriya. Dabcan kacdoonka Suuriya wuxuu bilowday 2011-kii bishii Maaris dhexdeeda ayuu bilowday. Kacdoon wuxuu ku bilowday dadkii shacabka oo kacay, dulmiga iyo dhibaatada lagu haya ka kacay, na dalbaday in dhibka laga joojiyo, dictaatoriyadda iyo dilka iyo dhibka laga daayo. Laakiin arrintii way sii laba kaclaysay, kadibna dagaal bay isku bedeshay. Ilaa iyo maanta dagaalkaasaa socday, adduunka oo dhan oo ka qayb qaatay sidii shacabka Suuriya loo gowrici lahaa. Maanta marka aan ka hadalno, waxaan ka hadlaynaa arrinta hadda u dambeysay iyo saabi u dhacday, faraxa iyo guusha ay soo hoyeen. Meeshan waa hooyo Suuryaana ee wiilasheedii la laayay oo dabaaldegaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshan waa kacdo wadayaashii. Way dabaaldegayaan. Xamaa tashkuru waa galistii iyo albaabkii magaalada Xims, Xamaa baan u jeedaa, waa qabsashadeedii weeye.
مجاهدي إدارة العمليات العسكري وتماما بحيث.
Allahu akbar. Ninkan gurigiisii ayuu yimi.
13 سنة.
Waa ilmeys, Ilaahay uu sujuuday, waa ilmeynayaa. Allahu akbar.
رجع الحق لأصحابه، رجع الحق لأصحابه.
Kacdoonka Suuriya. Meeshan waxay baabi'inayaan sawiradii mujrimka Bashaar Al Asad ee lagu xirxiray meel walba oo dhan ayay duminayaan.
Allahu akbar! Soo dejiya shaydaanka, soo dejiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meesha ciidamadii ku jiro liwaa 52, yani ciidamada liwaa 52 ayay la wareegeen. Waa maanta arrintaanu. Yani shacabka Suuriya runtii waxa weeye guulo waaweyn oo deg deg ah ayay gaarayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Horumar bay sameynayaan saacadba saacadda ka dambeyso, wax badan baa isbedelayo. Runtii Ilaahay ha u gargaaro. Meeshan waa aeroboorka Xama ee aeroboor ciidan waaye laga qabsaday. Ilaahay mahadiis, aan daawano. Aeroboorka aeroboor ciidan waaye, waa ujeeda meeshan sawirada, waa raadaaradii. Baabuur ciidan. Aeroboorka dhul weyn bu diyaaradihii laga tegay waaye oo ay qaadan waayeen, ka carareen.
إذا تمكنت إدارة العمليات العسكرية من معركة ردع العدوان من تحرير مطار حماة العسكري هذا.
Ilaahay mahadiis weeye, waryahana ka warbixinayo.
المطار الذي كان يشكل هاجسا للمدنيين في أرياف وقرى وبلدات حماة الشمالي وإدلب الجنوبي.
Allahu akbar! Sawirkan waa sawir aada u qiimo badan leh. Waa salaadii casar ee shalay ay ku dukanayaan magaalada Xamaa. Yacni waxay leeyihiin nimankan waa waxa weeye Maraykanka ka dambeeyo, Israa'iil baa ka dambeeyo. Nimankan saa u dukanayo oo Ilaahay baryayo oo Ilaahay ku xiran, miya Israa'iil iyo Maraykan ka dambeeyaan? Iiraan iyo kooxaheedu beenta ay sheegayaan cid ay ka gadmanaysa ma leh. Ilaahay ha u gargaaro nimankan. Runtii waanu jecelnahay walaalaheen. Ilaahay u gargaaro walaalaheen. Runtii waxa socda wax sahlan maaha, saacadba saacadda ka dambeysa way isbedeleysaa. Hadda mujaahidiintu iyo kacdoon wadayaasha Suuriya waxay kusii dhow yihiin oy gudaha dhowr 3 kilomitir iyo wax lamida la sheegay waa magaalada Xamsa. Magaalada Xamsa waxay u jirtaa Dimashq 46 kilomitir keliya. Yani caasimadda dhameed waxay u jiraan ayay u jirsanayaan hadday Ximsi la wareegaan 46 kilomitir. Haddii caasimadda qabsadaanna dee waa waxa weeye waa u dhamaatay nidaamkaas. Ilaahay guushooda ha siiyo. Waa insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa hadba wararka ugu dambeeyo guushaas runtii aadka u qiimo badan leh. Waxaan weliba haddii Ilaahay idmo saacaas idinla socodsiin doona hadba guulaha waaweyn ay gaaraan shacabka Suuriya kacdoonka wado. Runtii waa ka mahad celinayaa dadka ila soo xiriiray maalmahan hawada ka maqnayn oo asbaabo jiro aan Aanan khadka soo gelin, waxa barnaamija aanan soo dhigin, intii nala soo xirirtay oo na dareentay, barnaamijteena la socotay, kulli waa uga mahad celinaynaa. Wasala Allah wasalam baarak calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullah.